Waayahay, bismillah. Soomaalida South Africa horta waxaa lagu soo riixay kiisas aada u culus oo madaxeena uusan qaadi karin. Waa saddex fuusto. Mid waxaa la yidhi Soomaalida burcadbadeedeeda ayaa South Africa inta imaato, maraakiib badan oo South African ah ayaa nagu maqan Soomaaliya, anigaa madaxna loo saariyey. Waa kiis been ah. Kiiska labaad ee madaxna loo saariyey ayaa wuxuu yahay in boqor Soomaalida ee boqor ku dhex dooratay South Africa gudaheeda. Boqor waa nin jaaliyadda Soomaaliyeed intay isku imaadeen South Africa ee doorteen ayaa kiiskii waxaa loo bedelay in boqor Soomaalida ee dooratay. South Africaankana aaday uga falceliyeen ayagoo xanaaqsan, ha ordaane safaaradda Soomaaliya irideeda ha tagaan. Kiiska kale ee aniga iga yaabiyey ee saddexaad ee South Africaanka kuwooda neceb Soomaalida ee nagu haystaana waxay tahay in la isticmaalay Soomaalida qaar ee isticmaashay, gaar ahaan kuwa baraha bulshada ee ururada Soomaaliyeed ee South Africa ka dhisan, Facebookya leeyihiin, Twitterre leeyihiin, Instagram iyo waxbay, TikTok iyo balaayay leeyihiin. Waxay isticmaaleen astaantii dhammeed ee qaranka South Africa, astaantii dhammeed ee qaranka, wax loo yaqaano coat of arms. Waa astaantan hadda tusaale ahaan idin hortaala, waa astaanta Soomaaliya, soo ma? Ka waran haddii qof South African uu isticmaalo South African oo tusaale ahaan South African Soomaaliya nala jooga oo qaxooti ah, haddii urur ay samaystaan oo astaantaas ay isticmaalaan, waxay gaf ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Soomaalidii tii oo kale sameeyeen, intay bare bulsho soo fadhiisteen ee wax qorqorteen ayay astaantii dhammeed calanka South Africa ma ayaa astaantii dhammeed ay isticmaaleen. South Africaanka markay arkeen aad uga xanaaqeen. Marka waxaa bilowday baaris lagu sameynayo wasaaradda dhaqanka iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo isboortiga waxaas South Africa ayaa isla markii baaris ku bilowday. Ummadii Soomaaliyeed ee South Africa joogtay maxay u isticmaaleen astaantaas? Ma dalkay la wareegi rabaan? Marka adiga xisaabta isku dardarsadeen, Soomaaliya xeebta South Africa imaatay, waxay la ordeen maraakiib qaar oo South African ah, boqoray dhisteen. Waayahay, calaamadiina way naga xadeen. Marka waxay leeyihiin waaba hee nala wareegeysaan, ma kiskisaa noola wareegeysaan. Waxaa rabaa inaan muuqaalada idinku bilaabo. Marka kooxdii oo saddexdan shay soo maqashay, Soomaali burcadbadeeda South Africa timid, maraakiibtaa la xadaaya, xeebahooda go'doon kusoo rognay, waa eedda madax noo saaranaya, iyo in astaantoodii ay xadnay, iyo sidoo kale inaa boqor South Africa gudaheeda caano shub ugu samaysanay. Kuwiioo dudaayo oo ordaayo safaaradda Soomaaliya irideeda ha istaagaan oo kuwaa a ujeedaan. Waaya, waa idin fasaxaya. Marka maxay ku haystaan safaarad meeshaan? Waa meesha safaaradda Soomaaliya horta ani aa ku haysto oo qaladka ee idinka idiin saaranaya safaaradda Soomaaliya aan leeyahay. Sababta aan ku haysto safaaradda Soomaaliya iyo qaladkan ay gashay iyo in dowladda Soomaaliya ee dib oola soo laabatay diblomaasiyiintaas, intaasoo dhan waa gudageli doonaa, laakiin aan idin fasaxo muuqaalka ani iga yaabay. Waa kooxda aa ujeedaan ee handadayso ee rabto safaaradda Soomaaliya inay xoog ku gasho. Waxay leeyihiin iyagoo hortaagan safiirka Soomaaliya meesha ma taagno, laakiin kuwa ku-xigeenadu ah diblomaasiyiinta ayaa meesha taagan. Kooxda marka waxay leeyihiin: Soomaaliya dhegeysta, waxaa naga xadeen astaanteenii, burcadbadeediinaa timid, intay ka dhacday iyo boqor aad doorateen. Safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinta meesha u taagan jawaab rasmi ah inay ka bixiyaan arrinkaas ama xitaa iska beri yeelaan, maadaama fursad ay haysteen dadkan hortaageen inay dhahaan waxaas waa ka kac, waa been, waxba kama jira. Soo lama rabin. Cabashidiina waa qabanay, waana dhegeysanay. Ay taageen horta canaanta yaraa u wada safaaradda gadaal igu dhig. Muuqaalkan argagaxa leh ee lagu handadayo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo safaaradda dhammeed ee South Africa ee la daawada.
We know what's going on in the sea. We know what your people do in the sea. They hijack ships. They hijack ships with full of guns and missiles and everything. The ships are missing in the harbor because these people, your people, are planning to take over this country. And we are saying as men, we would rather die than to see that. And if a man
Way adiga inta aan idin sheegay saddexdaas ay leeyihiin: burcadbadeedaa tihiin, baddayna imaateen, boqoraa doorateen, astaanteen ayaa xadeen. Intaas oo ay la socoto dhulkeena xoog ku joogtaan, waxbaa xadaysaan, idima rabno, naga baxa ah ay leeyihiin. Adig waa kan marka mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo falcelinta uu ka sameeyey arrinkaas.
You want what do you want from us then?
The answer, when are we going to get the answer?
As soon as possible.
Is it right that what you're doing? You put our coat of arm into your logo.
You use the
Almuhim marka Waxaan inaa raaligelin siisaan cabashadiinaa qabana iyo wax horta sideedaba diblomaasi ahaan waxaa qalad kugu ah, safiirow, diblomaasiyiinta South Africa ee safaaradda Soomaaliya ee South Africa ka shaqeeyow, haddii koox dudayso oo idin neceb oo beenta loo soo dhiibay ordaysa idin hor imaato, war safaaradda albaabka lama furo, nalalkaa la dansadaa, ayaga iyo booliiskooda la iskaga dhex baxaa. Adoo diblomaasi ah maxaa meesha kusoo adiga South Africaanka ma matishid? Maxaa horta ka nin waxaan qabiil maa lagu soo xushaa? Ani waa yaabe. Adiga South Africaanka ma matashid, waxaa matashaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali dudaysa oo mudaharaadaysa hadday kuu imaato, waxaa waajib kugu ah in aa ummaddaas usoo baxdo maadaama aa matashid oo aa u jawaabto. War kuwaan ordaayo ee cunsuriyiinta ee madmadow ee aa ujeedaan ee rabaan inay ku dilaan, inaa u soo baxdid, aad raaligelin siisid oo cabashidiina qabanay aad dhahdid aaba qadcan waayaba, waaba qalad waay, waa qalad. Safaaradda marka diblomaasiyiinteeda waa ku qaldantihiin. Ummadda Soomaaliyeed raaligelin siiya. Gudihii safaaradda gudaheeda inaad ku jirtaan ee aa booliiskooda u sheegtaan oo iskaga dhex baxdaan, maxaa yeele wax lagugu soo qaaday waa duulaan. Maxaa Soomaalidan diblomaasiyiinteeda tababar lama siimiya? War haddii lagu hor imaado dad South Africaaga, adiga aadan matelin, aadan is aqoonin, dhulkaas safaaradda adaa iska leh, waa meelaa gadato waay. Laakiin haddii ayadoo dudayo gurigaada lagugu imaado, gurigaada la galaa, askarigaa la wacaa, dadkaas iga qabtaa lahaa. Ha u jawaabin, looma soo, waa iska dhex taagan tahay, waa soo yururtaa. Nin waa la yaaba wallaahi.